Soo dhawaad walaalayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal cusub oo la xiriira faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo cabista biyaha. Sida aan wada ogsoonnahay, cabista biyuhu waxa ay leedahay faa'iidooyin badan oo muhiim u ah caafimaadka jirka iyo maskaxda. Waxa aan sheegi doonaa ilaa 10 faa'iido oo laga helo cabista biyaha. Lambar 1, hagaajinta shaqada jirka. Biyuhu waxa ay ka caawiyaan jirka inuu si fiican u shaqeeyo, maadaama unugyada jirku u baahan yihiin biyo si ay u gutaan waajibaadkooda. Lambar 2, hagaajinta caafimaadka maqaarka. Biyuhu waxa ay hagaajiyaan maqaarka, waxayna ka caawiyaan inuu noqdo mid jilicsan oo dhalaalaya, iyada oo laga hortagayo qalaylka iyo gabowga degdega ah. Lambar 3, hagaajinta caafimaadka dheefshiidka. Cabista biyuhu waxa ay caawisaa dheefshiidka, waxayna yaraysaa calool fadhiga iyo xanuunada la xiriira. Dadka qaba calool istaagana waxaa lagula taliyaa inay badsadaan cabista biyaha. Lambar 4, kor u qaadida tamar. Jirka oo haraad dareemaa waxa uu sababi karaa daal iyo tamar la'aan, halka biyuhu ay kaa caawinayaan inaad dareeto firfircooni. Lambar 5, xakamaynta miisaanka. Biyuhu waxa ay caawiyaan in la yareeyo rabitaanka cuntada, waxayna gacan ka geystaan miisaan dhimista. Lambar 6, dhiig socodka wanaagsan. Biyuhu waxa ay caawiyaan isu dheelitirka wareegga dhiigga, taasoo muhiim u ah caafimaadka wadnaha. Lambar 7, xoojinta habdhiska difaaca jirka. Marka aad biyo kugu filan cabto, jirkaagu si fiican buu ula dagaalami karaa infekshanada iyo cudurrada. Inta badanna dadka qaba infekshanka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka waxaa lagula taliyaa inay badsadaan cabista biyaha. Lambar 8, yaraynta madax xanuunka. Biyo yaridu jirka waxa ay ku sababi kartaa madax xanuun iyo daal. Cabista biyuhuna waxa ay yaraysaa xanuunkaas. Lambar 9, hagaajinta habdhiska hormoonada. Biyuhu waxa ay caawiyaan isu dheelitirka hormoonada jirka, taasoo muhiim u ah caafimaadka guud. Lambar 10, ka hortagga cudurrada kelyaha. Biyuhu waxa ay caawiyaan in kelyuhu si fiican u shaqeeyaan, iyagoo yaraynaya khatarta dhagxaanta kelyaha iyo caabuqyada ka dhasha biyo yarida. Qofkana waxaa lagula taliyaa inuu cabo biyo badan maalintii si uu u ilaaliyo caafimaadka kelyihiisa. Ugu dambeyntiina waxaa lagula talinayaa inaad cabto ugu yaraan 8 koob oo biyo ah, una dhiganta 2 litir maalintii, si aad uga faa'iidaysato dhammaan faa'iidooyinka caafimaad ee aan kor ku soo sheegnay.